ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal, kusoo dhawaada barnaamijkii aan ugu magac darnay "Waxaan guusha, farxadda iyo deganaanshaha ka raadinaa meel qaldan haddaanu nahay dhalinyaro". Walaalayaal, wakhtiga wuu ordayaa, saacadaha way ordayaan, maalmuhu iyo habeenadu way isdaba socdaan. Maalin walba waxaad maqashaa hebel waa geeriyooday, hebel wuu dhintay, hebel Ilaahay ha u naxariisto. Ma ogsoon tahay Allah subxaanahu jala fii culaah yowm min alayaam inuu adiga adduunkan ku keenay iyadoo dadka sii tegayaan? Ma ogsoon tahay yowm min alayaam in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan kaa wadayo adigoonan ogeyn? Nafi ma ogo meelay ku dhimanayso ilaa Allah subxaanahu wa tacaala ayaa og. Waxaad beri samayn lahayd amase wixii beri kugu dhici lahaa ma ogid ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Dhulkan iyo cirkan, janno iyo naar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala fii culaah ayaa abuuray. Aaminaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, culamaau rabbaaniyiin waxay ku sifeeyeen jaceylkaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qabtaa, awalan inaad ka run sheegtaa, thaaniyan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku faray aada samaysaa, wuxuu kaa reebana aad ka reebsanaataa. Saddexaad, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala necab yahay inaad ka fogaataa oo aada necbanaataa, wuxuu Ilaahay jecel yahayna aada jeclaataa oo aada soo dhaweysataa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caraysiinaya waa inaad ka fogaataa, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku farxaya waa inaad samaysaa. Maanta haddaad fiirisaa nolosha bini-aadanka oo dhan, nolosha muslimiinta, nolosha dhalinyarada, social media haddaad fiirisaa, Facebooka, Instagramka, Snapchatka haddaad fiirisaa, waxa ka socda waad la yaabaysaa, cajabulcujaab. Waxaadna ogsoon tahay inuu Ilaahay ku siiyey fadli, inuu Ilaahay ku siiyey nicma aysan haysan dadka kale. Waa nicmat liimaan, waa nicmat sixa. Haddaadan ka faa'iidaysanin, yowm min alayaam waad ka qowmamay doontaa. Ayaan dhexdaas anigoo meel maraya ayaa waxaa igu soo dhacday, maanta hadda adigoo shabaab ah oo shaab ah oo dhalinyaro ah oo awood iyo caqli iyo dadaal iyo juhdi nafsadaada aada gelin karta sidaa u badbaadi lahayd adduun iyo aakhiro, haddaad meel isdhigtaa, waxaad ogaanaysaa yowm maalin maalmaha ka mid ah in qof ama qaraabada kuu ah ama adiga aad dhasho uu ku dhibsan doono markaad da' noqotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalane qofka asoo dhalinyaro Ilaahay xifdiyaa, meel walbuu Allah subxaanahu wa tacaala kugu xifdin doonaa. Liajli dalika waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhalinyaro, xaaladda aan ku jirno xaalad Ilaahay raalli ka yahay ma tahay ama ma aha? Adiga isi su-aal. Waxaan la cajabaa waqtiga siduu u ordaya. Shala ayay jimco ahayd, berina waa jimco. Shala ayay bilaabatay 2019-ka, maanta 2 bil kadibna waxaa waaye 2020-ka. Qabri ayaana sugayo, geeri ayaana sugayso, nolol abadal aabadiin ayaana sugayso. Ilaahayna wuxuu ku yiri: khaalidiina fiiha abada, ama fariiqu fi ljanna wa ama fariiqu fi saciir. Waddo kale ma jirto. Liajli dalika Ilaahay aanu tala saarano, Ilaahay aanu jeclaano, nolosheena aan ka fikirno, maskaxdeena iyo caqligeena aan isticmaalno. Noloshan waa laga tegayaa. Adduunkan maalin ayaa imaaday, maalin ayaa nooshahay, maalinna waa ka tegi doontaa. Nolosha xaqiiqda ah waa Ilaahay siduu Qur-aankiisa ku yiri: walaalaakhiratu khayrun wa abqaa. Wakhtigiina ka faa'iidaysta, noloshiina ka faa'iidaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaada ee ha ka cararina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna jecel yahay.